Asalaamu calaykum asxaabey, maanta waxaan la qaybsanayaa tortilla wrap aan hilib dhex gelin insha Allah oo macaan oo qurux badan aad arkaysiin. Ana waxaan uga dhigaa caruurtan iskuulka u geeya u sii qaataan, marmarna waxaan uga dhigaa lunch markay weekendka tahay ama cashaba. Marka maasha Allah, wakaa quruxdiisa soo ma aragtiin? Daawasho wacan.
Bismillah, aan bilaabeynaa. Waxaan sameynaynaa insha Allah tortilla wrap. Waxaad isticmaali kartaa hilibka caadiga ah ama hilibka jarjaran. Waxaan jeclaa anigu habeenkii inaan sii dhigo oo sii mariyo spices ama xawaashiyaasha. Marka insha Allah kan maanta ma isticmaaliya, kan isticmaaliya, laakiin labaduba waa macaan. Kan wuxuu ku fiican yahay caruurta yaryar, waa fudayd, uma baahna inay badan calaaliyaan. Kan laakiin waa inay calaaliyaan. Marka marmar kan baan sameeya, marmarna kan baan sameeya. Maanta waxaan sameynaynaa kan insha Allah. Marka ugu horeysa waxaan ku darayaa basasha. Basasha ayaan shaaxidinaynaa. Wrapkan waxaan jeclahay inaan u sameeyo carruurta markay iskuulka tegayaan, laakiin ilaah baa run jecele, subaxii waqti badan ma haysto. Marka kamsar iyo paprikaha ama maxaa la yidhaahdaa paprika Soomaali, barbarooni, marka maanta labaan haystaa, iyo toonta, waxaan ka wadaa tamaandhada iyo toonta, waxaas oo dhan kuma daro, waayo waqti ma haysto. Marka badan waxaan sameeyaa keliya un basal iyo kan. Hadduu Ilaahay fududeeyo in yar baan ku qaada ku daraa, laakiin dabcan waxay ku macaan tahay markaad waxaan oo dhan ku wada dirtid. Habeenkii haddaad sii samaysidna oo xawaashida kusii waxwaxaysid hilibka, jileec buu noqonayaa, subaxiina waqti kaama lumayo oo ku jiraysa, laakiin haddii kale waqti bay kaa qaadanaysaa. Marka insha Allah maanta intaasaan ku daraynaa. Imika waxaan ku darayaa toontii iyo barbaroonigii, labadii nooc. Iyo kamsartii. Intaas ayaan shaaxidinaynaa muddo 5 daqiiqadood insha Allah. Iminkana waxaan ku darayaa hilibkii. Waxaan ku darayaa wax yar oo xawaashiya, maadaama hilibka xawaash si fiican u mariyey. Marka waxaan ku darayaa sanjibiil yar, paprikaha cas, barbarooniga, in yaroo kamuuna iyo in yaroo black pepper ah. Dabcanna waxaan ku daraynaa milix yar. Intaas ayaan isku walaaqaynaa, marka way shiilmanaysaa insha Allah. Sidaas ku bislaaday. Iminkana tortillihii baan diyaarinaynaa insha Allah. Waa kan tortillihii, xabadaas hilibkayga waa ii diyaar. Halkan waxaan ku haysaa dressing. Dressing waxa weeye bahasha lagu shubto sandwichyaasha lagu darto. Mayonnaise baa ku darsan kartaa, ketchup, burger dressing, waxaa doontid. Kan laakiin anaa sameeyey, waxyaabaha guriga lagu sameeyaan jeclahay. Sida loo sameeyo insha Allah channelkayga ka daawanaysiin. Marka kan baan ku daraynaa insha Allah. Bismillaah. Macaankood ka yaabisiin. Saasaan wada marinayaa. Carruurta iskuulka jecel yihiin usii qaataan, laakiin casho xataa marmar weekendka oo kale waa looga dhigi karaa. Oo kaas hilibka sidiisa si carruurta ku jecel yihiin waa samayn kartiin, laakiin anigu waxaan jeclahay inaan in yaroo salad ku daro. Weli dhexda un baan dhigayaa xabad ama laba midho kaaroot ah iyo in yaroo tamaandho ah, tomatoes, Soomaali tamaandho, tomatoes un soo. Kadibna hilibkeenii, bismillah. Macaanka allahuma baarik, waad ka yaabisiin. Dushaad kaga dari kartaa hadaad doonaysid, laakiin aniga intaa ku filan baan isleeyahay. Laakiin haddii maadaama guriga lagu sameeyey aad ogtahay wixii laga sameeyey, waad ku basan kartaa. Laakiin marmarka kale aan kuwa kale u marinayo. Sida loo laabayo ila daawada. Saas hal mar oranaysaa. Kan ayaan dhexda gelinayaa. Markaas intaan saa u qabto ayaan meela arkaysin gudaha gelinaya. Marka hilibkii waan xidhay, soo ma aragtiin? Waan ku rogrogayaa. Kadibna intaas ayaan halkan gelinayaa, waa say carruurta uga soo bixin hadhow. Intana halkaasaan gelinayaa.
Waad ila aragtiin, soo maaha? Waa kaas. Waxaad gelin kartaa bahalka mashiinka toast ka dhigay oo kale. Haddaad haysana maqlaha ayaad saari kartaa. Waa kan tortillihii aan labada dhinacba soo si fiican uu iskugu dhegay, ma aragtiin? Marka ilmuhu hadday weyn yihiin sidiisaasan ku siiyaa, u laalaabaa. Hadduu yar yahayna waxaan jeclahay inaan u kala jaro. Marka xabad iyo xabad baan u laabaa. Masha Allah, waad ila aragtiin macaankiisa. Bismillah. Bisixa walcaafiya.